Ma adigaan nabad kaaga qaadanaa, Sandheere? Maadaan nabad kaa qaadanaa? Kaama qaadanayna. Haddii Ilaahay noo soo dejinaya, adiga kaama qaadanayno, waxaanaa kaaga qaadanayn. Ninkii yidhi baa tahay qoryaha Boorama oda iga soo baadha, askarta soo intaa soo dirtay iisoo baadha, ee aqalkiisa dhigtay u yaallaan iminka 16-ka qori u yaallaan aqalkiisa ayaa tahay. Ninkii xildhibaanadii kala hadlaaya yidhi gidaarkan intaa afar dibjir iniila diro, inii diro, madaxa iniila dhacayaan yidhi baa tahay. Ninkii isagoo dhabarkiisu muuqdo la aftuubtay raggee 15 cisho nolol lagu haysto intaa u dhaafi waayey baa tahay. Ninka nabadda laga qaadanaya adiga maaha. Nabadna ma wadid, waddadeedii ma socotid, jihada ilahayd uma socotid. Munaafaqadda nagala dhex bax. Haddaad Ilaahay garanayso, aad kolba laba aqal meel kaga hadlinayso, nagala dhex bax. Waa horaan annaga iyo reabtigayo heshiin lahayn, wallaahi inaan heshiin lahayn oo naa maanta ishaysaneen. Adaana dhex wada. Halkii balaayadu ka shidantay ma tegaysid, balaayadda ciddii shiday lama hadlaysid. Lugtan baad dadka kala jiidaysaayoo waad iska hor keenaysaa. Haddaad Alliya Nebi taqaano, waxaad haysatana iska hayso. Waad haysataa hubkii oo 16 qori iyo ina dhaawacaad ku haysataa Hargeyse. Hayso, aqalkaaga yaallaan qoryo, aqal saaqoyna oolin ma jirtee. Baadha maad odhan, Booramaysoo baadhaa tidhi, waanay kuugu waanad ku haysataa, ku hayso. War haddaad Ilaahayga iyo nebigaaga taqaana, naga dhexba oo balaayadaana dhex wadda naga daa. Adaa balaayo wadee, balaayo kalima adiga hayni ma jirte, balaayo adiga haynoo noo imatay ma jirte. Saylac barwaaqay ahayd, nabad iyo caanana waa ahayd, miskiidkana waa lagu wada tukanayay maalintaa tagtay. Haddaad nabad doonaysid, horta nabad ma doonaysid, oo haddaad nabad doonaysid, halkii balaayada laga shishay de way kuu muuqataa, waanaad garanaysaa, waad ag maraysa. Markaad ag marsan tahayna wax lagaa aqbalaya iyo wax kaa soconaya midna ma jiro. Haddaad laba aqal ka hadlaysa iyo haddaad 10 aqal ka hadlaysana, albaab baan leenahay annagu, albaab arrinku ka go'o ayaan leenahay. Labada aqal ead ka hadlaysayna waxba kuma qabanayaan. Waxaan la hadlayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Markii afraad iyo markii shanaad mooyaan maxay tahay maan inta uu nagu soo noqday haddaanu nahay Awdal iyo Salal, shan iyo afar midkay tahay mooyaane ayuu nagu soo noqday oo goor iyadoona xabadi ka dhicina, qof dhiman, cidna dhaawac ahayn buu yimiday Saylac. Maantana hadday ugu yartahay 60 qof way maqan tahay oo dher reerba 30 ah way ka maqan yihin. Ayaana male oo ni ayaankiisu meel dee waxa weeye lagu nabadgalayana maaha. Arrinna waxa weeye daacad kama aho, arrinna daacad kama aho. Hadduu daacad ka yahay waxaas ma dhaceen. Wasiirow, waxaan ku leeyahay gobolkan waxaa kaaga dilaacay adeer wax maydhax wanaagsane, Salal iyo Awdale. Haddaad Ilaahayna garanaya tahay oo shahaadanayo, iskaa kaaya dhex bax, naga dhex bax. Wax waa barako ood noo sidaa ma jirto. Baraka daraad noo wadaa, barakad nooma wadid. Haddaad barakad waddo, Fiqi Aadan baa tagtay, waxaa tagtay Jidhi, nabad baan xidhay baa tidhi, waa nabadeey. Adoo dhabarkaagu muuqdana raggaygii baa laga aftuubtay waddada oo ku maqan. Dag waadna dagtay, waadna shirqooshay, raggaygii baa ku maqan. Maalin kastoo timaado intaanad raadka naga qaadin buu rag naga dhintaa, nabadqab nagagama tagtid maalinna. Maantana tii baad wadaa. Haddaad nabad doonaysid, horta nabad ma doonaysid, oo haddaad nabad doonaysid, halkii baleeda laga shishay de way kuu muuqataa, waanaad garanaysaa, waad ag maraysa. Markaad ag marsan tahayna wax lagaa aqbalaya iyo wax kaa soconaya midna ma jiro. Haddaad laba aqal ka hadlaysa iyo haddaad 10 aqal ka hadlaysana, albaab baan leenahay annagu, albaab arrinku ka go'o ayaan leenahay. Labada aqal ead ka hadlaysayna waxba kuma qabanayaan, 10-ka aqal ead ka hadlaysana waxba kuma qabanayaan, aqalka aad ka hadlaysana waxba kuma qabanayaan. Waa been, been weeyi, been baad adna dadka ula timid. Waxaa laguu sheegaya Ciisiya Gadabuursi kugu sheegayaana waa been. Reerra ciddii wax ka go'aysay uma socotid, umana tegaysid, mana ag maraysid.
Cidaan waxba ka go-ayn baad ka meermeerinaysaa dadka doon inaad iskaga hor keento, ku kala jebiso. Reer walba ayaad u socotaa. Nabadna nin doonaya matiido. Haddaad nabad doonayso, ma adigaan nabad kaaga qaadanaa? Sandheere, maadaan nabad kaa qaadanaa? Kaama qaadanayna. Haddii Ilaahay noo soo dejinaya, adiga kaama qaadanayno, waxaanaa kaaga qaadanay. Ninkii yidhi baa tahay qoryaha Boorame oda iga soo baadha, askarta soo intaa soo dirtay iisoo baadha, ee aqalkiisa dhigtay u yaallaan iminka 16-ka qori u yaallaan aqalkiisa ayaa tahay. Ninkii xildhibaanadii kala hadlaaya yidhi gidaarkan intaa afar dibjir iniila dira, inii diro, madaxa iniila dhacayaan yidhi baa tahay. Ninkii isagoo dhabarkiisu muuqdo laaftuubtay raggee 15 cisho nolol lagu haysto intaa u dhaafi waayey baa tahay. Ninka nabadda laga qaadanaya adiga maaha. Nabadna ma wadid, waddadeedii ma socotid, jihada ilahayd uma socotid. Munaafaqadda nagala dhex bax. Haddaad Ilaahay garanayso, aad kolba laba aqal meel kaga hadlinayso, nagala dhex bax. Munaafaqad baad wadaaye, nagala dhex bax. Waa horaan annaga iyo reabtigaya heshiin lahayn, wallaahi inaan heshiin lahayn oo naa maanta ishaysaneen. Adaana dhex wada. Halkii balaayadu ka shidantay ma tegaysid, balaayadda ciddii shiday lama hadlaysid. Lugtan baad dadka kala jiidaysaayoo waad iska hor keenaysaa. Haddaad Alliya Nebi taqaano, waxaad haysatana iska hayso. Waad haysataa hubkii oo 16 qori iyo ina dhaawacaad ku haysataa Hargeyse. Hayso. Aqalkaaga yaallaan qoryo, aqal saaqoyna oolin ma jirtee. Baadha maad odhan, Booramaysoo baadhaa tidhi, waanay kuugu, waanad ku haysataa, ku hayso. Inanka dhaawacana hayso. Ilaahay haddaad garanaysa, laakiin naga dhex bax. Ummadda Ilaahay garanaysaa noo timaade, dadka Ilaahay garanaya ha noo yimaadaan, waddadii waddadeedii ha maraan. Nabadda annagu maanaa ma annagu balaayada maanaa ridin. Halkii laga riday baad ag maraysaa. Ciddii nabadda aan ridin, balaayada ridin baad balaayo ka doodoonaysaa. Warna daa, warna daayoo naga eeyar naga ambabaxa, eeyar nabad iyo caano annaga ha iska kaaya horkay keenine, naga ambabax. Hubka la dhigayo adigu ma lihide, waad qaadatay ba horey baa tuugu soo diratee. Ciyaalkii ay siteen bay dhexda xabad kusii dhufdhuftay, ay ku dhaawaceen weliba. Waad naga doodoonaysaa balaaye. Ciidankii baa tidhi hadday Ciise jabo celiya, Gadabuursiga yaynan laynin, Gadabuursiga hadduu jabana daawada aad tidhi. Waan ognahay, waan arkaynaa, dhaawacoogii baa yaalla Boorame, ciidankaagu dhaawaceen. War haddaad Ilaahayga iyo nebigaaga taqaana, naga dhexba oo balaayadaana dhex wadda naga daa. Adaa balaayo wadee, balaayo kalima adiga hayni ma jirti, balaayo adiga haynoo noo imati ma jirte. Saylac barwaaqay ahayd, nabad iyo caanana waa ahayd, miskiidkana waa lagu wada tukanayay maalintaa tagtay. Maantana meyd baa meel walba yaalla, magaalo kastoo meyd yaallaaye. Nebiga Maxamed yaa ku salli oo naga dhex tag oo naga daa munaafaqadadana dhex wado. Waxa weeye adiga intaas adiga kuugu joojiyey, waana run. Naga dhex bax, waan iska kaa weydiinay, wax waan ku aragnay inaanad nin daacad nabad ka ahe. Naga dhex bax adeerow. Intaa haddaan ka imaado uqaasha hadlaysay ee uqaal baan ahayn lahayd ee reer Macoygeya, reer Macoygeya waa nimankan Sacad Muuse agtayada in degaanka iskugu nimaadno, isku degaanka nahay. Waddadaad ka hadlayseen eed marayseeni dee waddadii nabaddoonna maraan ee dhexdhexaad maro ee ummad maslaxadeeda ma ahayn. Ummadda ummadda maslixinaysa awow yaal, ummadda ummadda maslixinaysa ee maslaxad u socotaa ma hanjabto, ma hanjabto. Ummadda ummadda heshiisiinaysa ee maslaxada la socotay dhulka ma sheegato. Idinku waxaan u malaynayaa dee beri bay 89kii inii hiiliyeen malaha Ciisiyo hiili baad adeer malaha is leedahaye. Waddadii nabadeed ma socotide, amba soo badheedh amba danahaaga qabso. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.